Fanaanada qaaliga ah oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo, Ubaad Maxamed Cabdibaad Aragsan, showgaasoo kasoo qayb galan dhalinyarada reer Malaysia intooda u badan. Inkastoo qaybaan kasoo qayb gelin ay jirto, laakiin barnaamij gooniya aan ka dhigi doono. Waayahay saaxiibayaal, haddaba arrinta aad iyo aadka ula yaabka badan ee halkaa ka dhacda waxay tahay in fadhiga ma maqashay, wax ma maqashay waxaa fadhiga looga kacay xalay. Wuxuu showgaas laga dhigay waa laisu fadhiiso, jilbaha ayaa la istaray. Halkan saad ka aragtaan ama halkan saa idinka muuqanaysa, waxaad u wada jeedaan youtuberka caanka ee Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow iyo sidoo kale youtuberada Soomaaliyeed iyaduna caankaa ee lagu magacaabo Adna Hena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya. Markiid koraysan soo marta hadday waxaan kaa codsanay daawade muuqaalkan meel dheer gaarsiisa. Aad iyo aad baad umahadsan saaxiib, lagu mahadsan joogitaankeena kamid heshiina. Soo dhawaada. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, caawa ama maanta xilli kasta ku tahay waxaan doonay laba mawduuc inaan ka hadlo oo laba mawduuc kala gedisan inaan ka hadlo. Labada mawduuc waxaan kala qaaday Baad Aragsan oo show aad iyo aad iyo aad u cajiiba ku dhigatay cariga iyo dalka Malaysia, iyo sidoo kale inan walaasheena baraha bulshada caanka oo lagu magacaabo Shushu Cabdalla oo lagu soo dhaweeyey halkaa iyo cariga Maraykanka, oo in badan oo kamid ah dabad wareegu ahayd si ay dalka uga bixi lahayd. Labada arrimood saaxiib baldina ugu horreynta ka hadlay. Soo dhawaada, YouTube sii share gareeya oo muuqaalka YouTube ku jira sii share gareeya, bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed Kusoobiira. Hore dad noola joogto waad mahadsantahay, haddaa cusubtayna soo dhow daawade. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waa hagaag, aan ku bilaaba saaxiib yaale ama magaranaysaay aan idin bilaabay. Habeenimada xalay tahayd waxaa bandhig aad iyo aad u cajiiba magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ku qabsatay fanaanada qaaliga ah oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo, Ubaad Maxamed Cabdibaad Aragsan. Showgaasoo kasoo qayb galan dhalinyarada reer Malaysia intooda u badan. Inkastoo qaybaan kasoo qayb gelin ay jirto, laakiin barnaamij gooniya aan ka dhigi doono. Waayahay saaxiibayaal, haddaba arrinta aad iyo aadka ula yaabka badan ee halkaa ka dhacda waxay tahay in fadhiga ma maqashay, wax ma maqashay waxaa fadhiga looga kacay xalay. Wuxuu showgaas laga dhigay waa laisu fadhiiso, jilbaha ayaa la istaray. Halkan saad ka aragtaan ama halkan saa idinka muuqanaysa, waxaad u wada jeedaan youtuberka caanka ee Soomaaliyeed ee Asad Xaajiyow iyo sidoo kale youtuberada Soomaaliyeed iyaduna caankaa ee lagu magacaabo Adna Hena oo jilbaha istaray iyo Badaragsan, saddexdaasoo jilbaha istaro fadhiga isku horeystay. Xalito fadhiga ayaa la isku horeystay. Xaflad 18-ka May ayaa ka dhacday dalka magaranaysaay Malaysia, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur ayaa ka dhacday xafladda. Wax lasoo raabtay iyo wax meesha ka dhacay iyo wax yacni laysula hadhay midkoodna muu jirin. Xaflad aad iyo aad u qurux badan baa ka dhacday. Ubaad waxay ka mid tahay hablahaas reer Somaliland ee meel dheer gaadhsiiya qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Badanaa heesaha Somaliland usoo qaata 1 milyan hoos kama soo degaan. Ubaad Aragsan, maasha Allah, showgan xalata waxaa show aad iyo aad u shidan, waxaa showgii qarniga, showgii ugu qurux badnaa ee dhacaa sanadii ugu dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Showgaas dhalinyaro badan oo Team 27 ka mid ah kasoo qayb galay, inkastoo qaarkoodna aanay imanin, balse laakiin intooda badan oo kii ugu weynaa oo ku mas-uulka joogo, oo Asad Xaaji uu ka mid yahay, arrimaheena joogo iyo dhalinyaro kaloo kala gedisan ayaa kasoo qayb galay. Ma ka mid ah dadka xalata daawanay daawada adigu showgaa ka dhacay dalka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur ee magaranaysa loo qabtay 18-ka May, sanad guuridii Somaliland jiritaankeeda, 33 guuridii kasoo wareegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Ma ka mid ahayd? Si kastaba haato, laan dariska aad baan u salaamayaa dhammaan reer Somaliland, si aad iyo aad aan u salaamayaa saaxiibayaal. Idinkuna bal commentiga wixii aad halkaa idinka muuqday nagula wadaaga. Jilbaha ayaa la istaray. Waayahay, halkaas aad uga jeedaa ama halkaas aad ka aragtaan, sidoo kale waxaa maanta magaalada Minneapolis ka degtay walaasheen Shushu Cabdalla oo in badan in badan in badan dabad wareeg waxay si dalka uga bixi lahayd. Sidaa markaa le waxaan ka wadaa in badan process si badan oo kala gedisan in badan ku noqnoqonaysay. Intaan ka ogaa magaraysa Ethiopia, baasaboor Ethiopian raadinaysay, ugu dambeyntii heshay, ka baxday, tahriibtay, Yurub, America gashay. Maasha Allah, horta wadankii ama dalalka Afrika la odhan ama Soomaaliya ama Somaliland, horta geyga Soomaalida dadkii caanka ahaa cid ku hadhay Cabdisaaq Maxamed Xasan mooye ma jirto. Sidaa markaan le waxaan ka wadaa cid soo hadhay oo ku soo hadhay dhulkii Soomaalida waa ajriye. Qof kasta oo baraha bulshada ku jira wuxuu ka fakerayaa maalin maalmaha ka mid ah dalkan uu kala laabto. Waxaana kalifay oo sababay waa siyaasadda Soomaalida aad iyo aad ka xun. Qof kastoo dhalinyaro waa ka cararaya dalkiisii, qof kastoo dhalinyaro wuu ka hordayaa dhulkiisii, qof kastoo dhalinyaro wuu kasoo jeedaa dhulkiisii. Mid kastoo dhulkiisii wuxuu u yahay meel magaranaysaay aan u wanaagsanayn. Marka kuwii caanka 2da milyan watay iyo kuwii halka milyan watay, kuwii 100 ku watay, kuwii 10 ku watay, intuba Dalkiina ka yaacaan. Kole waxaynu odhan karnaa waa shaqo xumada. Shuusho Cabdalla waxaa lagu soo dhaweeyey Maraykanka maanta. Waxaa soo dhaweysay walaashan Mrs Wall, iyaduna kamid ah dhalinyaradii hore uga taaribtay Soomaaliya ee gashay dalka iyo Maraykanka, haddeer ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo dhaweysay. Ma kusoo gaadhay daawadaadu muuqaalkaas? Dareenkiina aragteen, saaxiib, lala wadaaga muuqaalka, sii share gareeya, meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.